Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bidhaan TV iyo shacabka Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahayna waafajiyo in aanu dalkanaga xoreenno oo aan ka xoreenno cid walba dabadhilif iyo wixii gumaystaha la socdo oo ay ugu horeeyaan Abayi iyo kuwan hadda jooga. Walaalayaal, waqtigan lagu jiro waqti xasaasi weyn, wuu ka daray waqtigii SYL iyo Sheekh Axmed Barsame iyo Axmed Gurey iyo waa ka daranya sayidkii. Waa waqti loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay dalkooda difaacdaan. Waxaa ugu dambeeya ood ogtihiin ciidamada Etoobiyaan inay dalka soo galeen oo Liyu Boolis, ciidamadii Itoobiyaanka ee af Soomaaliga ku hadlayay dalka la soo geliyey, kuwaasoo danta laga leeyahay ay tahay in ciidamada Soomaaliya marka ay diideen Jubbaland inay la dagaalamaan ciidamadii federaalka, inay ayagu la dagaalamaan. Marka arrinta ceenkaasna waa arrin aad khatar u ah. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Daraawiishta oo diiday in loo adeegsado inay dowladdooda la dagaalameen. Markay isu dhiibeen, dabcan alxamdulilah, si fiican loola dhaqmay. Waxaa ka dhalatay in Abayi uu qaylisto, Abayina ciidan Soomaaliyeed uu u soo diray, kuwaasoo la doonaya dharka laga bedelo oo loo geliyey dhar Soomaaliyeed si loo yidhaahdo waxaa dagaalamay dowladdii iyo maamul goboleedkii. Waxaa guula oon ku faraxsanahay inuusan Soomaali Soomaali la dagaalamin. Ciidamada isu soo dhiiba dowladda qaranka usoo dhiiba waa la tababarayaa, waa la habeynayaa, shuruucda ayaa la barayaa. Nasiib darra ayaa jiray intiinaan ogeen, lama dallacsiin jirin, xuquuq maysan lahayn, caga jugleen ayaa jirtay, sinaanna kama jirin. Dad baa 12 sano weli aana garaado qaadanin, kuwa joogay dhowr biloodna ilaa janan la gaarsiiyey, taasoo ajenda qarsoon ay ka dambeyso. Dadka reer Jubbaland dhammaan, ha noqdaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, laba ay u dhaxayso qabyaalad iyo turo ay u dhaxayso ma jirto. Kas iyo kibir meel ma wada galaane. Axmed Madoobe wuxuu soo dhaafay dhammaan wax kasta oo shuruuc, qawaaniin iyo xeerar oo dhan buu soo jebiyey. Haddana wuxuu ku socdaa inuu adeegsado kaar qabiileed oo uu shalay la dagaalamay. Cabdulaahi Yuusuf markuu la dagaalamay wuxuu ahaa nin Daarood ah. Madaxweyne Farmaajo isagoo ka joogi waayey wuxuu ahaa nin Daarood ah. Ninka hadda uu la dagaalamayo Xamse waa nin Daarood ah. Musharaxiinta meesha taagan waxay u badan yihiin Daarood. Marka ninka dhahaya qabyaalad iyo dadku inta yaroo caqliga la ama ay ugu dambeysay updatekoodu 91-kii in laga tegay qabyaaladaan ogeen ayuu ku orkacsanayaa. Wax qabyaalad kama jirto. Haddaad qabiil usoo raacdaanna yeelkin. Haddii qabiil loo hadlaya, Axmed Madoobe laftiisu Kismaayo kama soo jeedo, kama soo jeedo. 30 kilomitr, 40, 120 kilomitr baa ugu sokeysa. Dadka meelaha degan oo Soomaalida oo beel walba ka kooban, ha noqdo Digil Mirif, ha noqdo Irirka kale, ha noqdo yacni Jareer Weyne, ha noqdo Daarood, ha noqdo, qof qof nacab ma jirto. Meesha uu degan yahayna waa meel dadku isjecel yihiin oo reer Kismaayaa la yidhahdaa. Soomaali o dhan baa ku idil. Sidaan hore weliba, kas iyo kibir meel ma wada galaan. Qofku inuu caqli leeyahay inuu kibro meel ma wada galaan. Hadduu wax garanaya hadda maanta waa nin xanuunsan, Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Dhagar ha gelin, aakhare iyo adduunba ku saamayso. Dadkan Soomaaliyeed ha isku dirin. Qabiil qabiil inay isu leeyaan dadkan aan qabyaaladda aqoonin ha isu dirin. Waxaan leeyahay Soomaalida imaanayso, ha ka imaado Wajeer, ha ka imaado Doolow, ha ka timaado, dalku doona ha ka imaado, waa qof Soomaaliya. Sharciga dalka waa inuu ku dhaqmaa oo ay raacaan sida ciidamada Jubbaland oo isu dhiibaya dowladda. Haddii laakiin ay qaataan ahdaaftii Abaye oo ay la dagaalamaan, waxay noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inuu la dagaalamo iyagoo ka dhex urinaya Abaye. Aan ku celiya halkaas: ciidamada soo galay iyo kuwan hadda uu soo waday iyo kuwii dhowrka sana la keenayaba waa inay shuruucda dalka ay u hoggaansamaan. Dowladda federaalka ayaa gaashaandhigga iyo difaaca shaqo kuma leh. Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne, ma ahan. Anigu waxaan musharax madaxweyne horaan u ahaa, xuquuq umanaan helin inaanu tartamno ilaa laga helo dowlad lagu kalsoon yahay oo ay dadku doorteen. Axmed Madoobe ma ahan legitimate, male sharciyad male. Afka af Soomaalida taqaaniin, legitimate, sharciyad ma lahan. Haddii ay saas dhacdo oo idinka horgeeyo, waa inaad isu dhiibteen ciidamada federaalka. Ma qabyaalad baad isu dhiibteen? Soomaali baad isu dhiibteen. Nin hadlaya shalay hadlaya wuxuu lahaa: "Soomaali ka yeeli mayno, waan iska celinaynaa." Soomaali haddaad iska celin, adigu maxaa tahay? Dad xabashta dalka noo dhaaf. Waxaad kaloo arkayseen guddoomiyaha Kismaayo oo lahaa dowladda riddada. Meesha waxa ka socda xaqiiqada way caddahay.
Dadka ku orkacsanaya qabiil, ku orkacsanaya yani Soomaalinimo, mar sharci ku orkacsanaya waan naqaanaa, marba waxbay ku orkacsadaan. Abayi iyo wixii la socda waan naqaanaa. Shalay buu walaalaha naga isku dilay, Xawaadle iyo Abgaal isku dilay. Kamana yeelino, waan xalinaynaa, walaalaano isma leenayno. Haddana waxaan leenahay Daarood iyo Dir iyo Irir iyo wax isleenaya ma jirto, walaalaan nahay. Raxweyn baa meesha degan oo ugu badan. Soomaalida meesha degan shaqo kuma leh. Bal wareesta, Kismaayo yaa degan hareerheeda, Jilib yaa degan, war dhulka yaa degan. Horta deegaanka si fiican u eega, xaqiiqada ku noqda. Meeshan Shabaab baa 13 sano deganaa. Ka horna waa tii qabiil qabiil laisu leenayay. Dadkii xaggaa degay oo halkan ka qaxay, macnaheedu maahan inay ayagu meeshaa leeyihin, dad kale aysan leen. Qaar baa waxay leeyihin Puntland iyo Jubbaland waa maamul goboleed Daarood. Waad iska hadlaysaa. Markaas waxay noqonaysaa in Jubbaland la kala jaro oo Soomaalida kaloo degan in dhulkooda ay jartaan. Markaan saan leenahay, warkaagaanu raacaynaa kan qabyaaladiista. Saas yeeli mayno, dhihi mayno, Jubbaland ma kala jarayno, mid baa nahay, mana isleenayno. Adiga hadday Abayi iyo Ruto ku wataan, adigaa tagay. Waanu hambalyaynayaa ciidanka Jubbaland, kuwa isu dhiibay iyo kuwa socdaba. Dowladdu waa inay u diyaarisaa budgetkoodii. Sharci la'aan baa jirtay, lama dallacsiinin, kala sarreyn baa jirtay. Dowladdu waa inay dib ugu noqotaa. Tan ugu muhiimsan, sirdoonka Soomaaliya waa inay dib u fiirsadaan oo la dhegeysto, la hubiyo cidday la hadlaan, waxay sameeyaan, ciidamadan soo galay iyo kuwii hore u soo galayay inay weli loyal u yihiin Abayi. Haddii laba mushaar qofku halkii xag ka qaato oo dalkana khatar ku yahay, Soomaalinimadii meesha ka baxaysaa. Hadduu laakiin dalkiisa daacad u yahay, qof Soomaalinimo aaminsan yahay, doesn't matter meeshuu doona ku dhasho, waayo waa nin gumaysi la geliyey, isagu muusan dooranin, laakiin waa qof Soomaaliya meeshuu jooga. Ilaa aad sabay u dhow yihiin Soomaalidu, ilaa waxay u dhow yihiin Isiolo iyo xaggaas u dhow yihiin Kenyana. Dadkaas waa dad Soomaaliya, xaq bay u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan, inay wax doortaan ama la doorto. Marka Madoobe iyo kuwo kaloo mar walba wax ku oorkacsadaan ama kala dilayaan, laakiin inta qabyaaladda sheegaysaan u sheegayaa, ninkan Daarood uma daneynayo, shaluu la dagaalamay. Annagii idinka inuu nagu isku dilana in annagu ka yeeli mayna. Intiina khaldan waxaan idiin sheegayaa in uusan matalin Daarood. Nin Daarood buu meesha ka eriyey, kuwa hadda la dagaalamayn waa Daarood, waana nin afkaar kala wata oo ahdaaftiisa aysan ahayn Soomaalinimo amaba aan ku qanacsaneen rule of law iyo dimuqraadiga annagu aan doonayna. Jubbaland Soomaan, Jubbaland waxaa diyaar ah shirkadihii qodayay shidaalka. Umana rabno qajijacyi baashi, hanaga reebin walaalow, hanaga reebin Soomaalida shidaalka loo qoday, hanaga reebin. Xeebtaas ayaa laga qodayaa. Haddaysan dadkaagu deganoo Soomaali kalaa iskale haddaad leedahay, dawlaalow kaa yeeli mayna, deegaanka annaga ka soo jeedna, shidaalka waa naloo qodayaa, loona fadhin maayo. Dowladda federaalka miya haddii ay isku daydo inay la heshiiso oo la yidhaahdo hadda ha socoto, waxay noqonaysaa shacabkii Soomaaliyeed inay aamini waayaan dowladnimada, inay aamini waayaan oo khatar ay noqoto rule of law, democracy, nidaamkii good governance aan doonaynay oo wax maslaxad laisweydaarinaysa ay noqoto. Taasna marna ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay, waxaan qurmuun oo afkanaga soo maraya oo inaga keenayan dadkaa khariban marayuusan idin sumaanin. Wiil iyo abtigii baan nahay, dad jecel baan nahay. Qabyaaladna waa horaa laga soo tagay. Dadka gobolka jooga ayay ku dambeysaa oo weli aaminsan 91-dii in la joogo. Xamartan haddaan joogno, dadka ugu xoog badan yeeyihiin? Bal weydiiya, dadka ugu xoog badan yeeyihiin? War waxaas waa laga tagay darow. 4.5 qofku meeshu beeshii shanaad ba iska dheh, shanta beelood qofku meeshu doonaa kasoo jege, cid cid ka xoog badan male. Shalay way dhammaatay. Ideolojiyad iyo groups iyo axzaab baa loo socdaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inuu u diyaar garoobo inuu ka faa'iidaysto shidaalka. Dhalinyarada qalinjebisay ee reer Jubbaland waxaan leeyahay, wax ka barta aqoonta geologiga iyo batroolka, wax ka qabta, xataa seminaaro online dhigta si dadka shaqeynaya aad uga mid noqotiin. Waan ogahay inaadna fursad helin. Waan ogahay annaga laftana dad badan in laga soo tarxiilay oo meeshan joogin, qaar qaxooti noqdeen, qaar intay ka soo carareen Shabaab tageen, Shabaabna ka soo carareen halka qaxooti ku yihin. Waa ogahay, laakiin waxaan dulmigan ma sii jiri doono. U sii diyaar garooba inaad ka faa'iidaystiin. Dhulkiina waa dhulka ugu qanisan Soomaaliya, waa dadka ugu wanaagsan baa tihiin. Yaan laydin sumaanin. Ninkan xun sidiisu u xun yahay inaad la xumaato maahan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.